Dowro cilmiyeed socotay muddo 10 casha ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana ka faa'iidaysanayay ardayda kala duwan ee dhigata malcaamadaha degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle, kuwaasi oo gaadhaya 70 arday oo ka faa'iidaystay muddadii ay socotay dowrad cilmiyeedkani. Munaasabad kooban oo lagu qabtay masjidka weyn ee degmada Qorulugud, islamarkaana daaranayd xidhitaanka dowradani, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday intii ay ku guda jireen dhigashada dowrad cilmiyeedkani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dowradani waxay ku saabsanayd iyo casharadii ay siiyeen ardayda ee 10-ka maalmood u socotay macallimiintii bixinaysay casharadaasi, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, culimo, salaadiin iyo waxgarad kaloo ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen culimmada isku xilqaantay islamarkaana diinta horumarinaysa.
Ku saabsan dowladdii halkan inooga qabsoontay ayaa inoo qabsoomaysa. Salaanta islaamka ayaan ku salaam marti sharafka, garaadada, culimada, nooc kasta u yihiin, nin kasta martabadka u leeyahay ayaan ku salaamayaa. Insha Allah waana inoo bilaabmaysaa.
Dowro cilmiya oo aynu ku akhrisanaynay kutub. Dowladda hadafka laga lahaa ama ujeeddada aan dowladda u soo qaadannay ee halkan u keennay waxay ahayd inaynu kobcinno aqoonteenna diinta, ka faa'iidaysannana wakhtiga fasaxyada la yahay aynu ka faa'iidaysanno, si aynu u noqonno dad ka bedela wax deegaankeennan wax ka bedela oo u horkaca xagga khayrka. Saddex maado ayaynu ku qaadannay. Saddexda maadaba saddex maado oo aasaasi oo aad iyo loogu baahan yahay ay ahaayeen. Maadda waxa weeyaan waa caqiidada, si aynu u ogaanno waxa islaamnimadeenna waxyeelaya ama haddii aynu samayno aynu kaga baxayno diinta islaamka. Maadada labaad aynu qaadano xadiiska ay ahayd. Maadada saddexaad waxay ahayd fiqhiga. Fiqhiga macnihiisu waxa weeyaan axkaamta camaliga ah ee aan caqiidada ahayn in la barto.
Ardayda imtixaanka u fadhiistay laba qaybood bay ahaayeen, hablo iyo inamo. Ardayda imtixaanka noo fadhiistay, imtixaankan u fadhiistay waa 70 arday. Insha Allahu tacala iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku anfaco. Marka 70-kaa ardaya noo galay, inamo iyo habloba way isku jireen. Shantaas ugu sarreeya baan ka soo qaadanay, afar wiil iyo hal inan. Dowradan annagu waanu soo qabanqaabinay uun, waxaanu ku lahayn waxay ahayd oo keliya inaanu soo qabanqaabinay oo aanu soo geedigelinay oo aanu halkan keennay oo aanu cilmigii iyo bugaagtii kutubtii la daabacayna aanu dhignay. Intaasun baanu ku lahayn, laakiin dhaqaalaheeda wax waliba dhaqaale u baahan yihiin. Dhaqaalaheeda waxaa u badnaa 90% dad reer Burco ah ayaa u badnaa, oo culimo iyo odayaal iyo ganacsato intaba leh. Waxaan leenahay magacyada ma sheegi karno oo dhammaantood ma wada sheegi karno. Xirsi Caamir Muuse ayaa inagala jooga, ciddii yacni dhaqaalaha wax ka bixisay. Waxaan leenahay dhammaantood, mid inala jooga iyo mid inaga maqanba, wax allaale wixii uu ka geystay gacanaha dhaqaale, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo miisaanka xasanaadkiisa, Allah subxaana wa tacaala ha u saaro.
Waxaan ina u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala culimmadii ina soo gaadhsiisay dowladda tan ee waxa weeye muddada markaa wiigga waday, ee sida habsamiga wanaagsan u waday, ee aqoonta ee cilmiga ku dheehan u waday ayaan u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa.
Waxaa kaloo mahad iyadana aada u qiimo badanaynu soo jeedinaynaa culimmadii inoo soo daadihiyey ee dowladda tan, culimmadii deegaankaha ee dhallinyarada u badnaa ee Maxamed Cismaan iyo Cabdilqaadir Muuse Qudaami loo yaqaanay ay hogaaminayeen, ee dowladda cilmiga ah ee bilaashkaa Ilaahay ku soo ilhaamiyey, wakhtiga ku soo bixiyey, wakhtigoodii u soo huray, ee wakhtiga badan soo geliyey, dadaalka badan soo geliyey, ee kutubta soo daabacay, ee islamarkaa intii dambena iyagii bixinayey ee halkan ka bixinayey, iyagana aad iyo aad waana u salaamayaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayr ha ku abaalmariyaynu leenahay.
Bogaadin iyo mahadnaq iyo ducaba isu raacinayaa culimmada sharafta leh ee deegaankan u dhalatay, ee meelaha dhaadheer ka timi iyo meelaha dhowba, ee ummaddooda u fekertay ee ka damqatay. Waxaan leeyahay dee cilmi Ilaahay baa fidinaysaanoo Ilaahay dee agtiisa wuxuu dhigay waa idinkaaba garanayee.
Ducaannu idinku raacinayna, waxaan leenahay Ilaahay cilmiga ha idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay, war carruurtaa ha lagu tabco oo carruurta sidaa loogu dadaalayo. Waxaan leeyahay ha loogu dadaalo.
Marka culimmadaas way mahadsan yihiin, khayr Ilaahay ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro. Kelmaddeeda labaad, waxaan u ducaynayaa ardayda ka qayb qaadatay barnaamijka, iyagana waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka gabdhaha iyo inamaduba ka yimaadeen iyo aabbayaasha ku khasbay ee ku daray diinta inay bartaanoo malcaamadda ku daray iyo qur-aanka ku daray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, ka kordhiya. Sidii uu sheegay shiikha iga horreeyey, edaabta iyo diinbarashadu caqliga saliimku wuxuu ka keenayaa guriga inuu gurigu wanaagsan yahay, alxaaq wanaagsan yahay, gurigu uu guri dhisan yahay.
Macallimiinta ka timi gobolka Togdheer iyo meelo ka shisheeyaba ee aan wax kale u iman ee u timi in ay ardayda degmada oo ehelkoodii ah inay gaadhsiiyaan wixii Ilaahay baray wax ka mida, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad baan u bogaadinayaa, jasaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waalidiinta iyo ardayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay, dee aan sii kordhinno oo cilmiga aan ka sii faa'iidaysanno, oo cilmigu lagama dhergo oo cilmigu waa bad weeye. Marka cilmiga aan ka faa'iidaysanno oo cilmigana Allah ina fahansiiyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin."
Farxad weyna waxaa ii anigoo afkii degaanka ku hadlaya, Ilaahay inaynu wada qabsanno, liibaanteennuna halkaas ay ku jirtaa. Culimmada soo abaabushay dowladanna waan u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Qaryada iyo degaankana waxaan kula dardaarmayaa inay weeleeyaan oo ku dhaqmaan.
Dee waxaanu leenahay Ilaahay jasaa idinka siiyo culimmada soo diyaarisay iyo waalidiinta iyo ardada intaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Rasuulku wuxuu xadiis ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka khayrka tusa ka faacilihi, wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Marka khayrka inaan isu dardaaranno ayaa aad iyo aad iyo aad laynooga baahan yahay. Wixii culimaha ee khayrka wadana in la soo dhoweeyo.
Gabagabadiina ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday ardaydaasi ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey. Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorlugud.